Marwada iyo maamada sharafta leh ee soo hindistay deeqdan taageerada aad mug weyn waa maamadeenna, Maama Maryan Maxamed Muuse. Mahadi a ka gaadho. Mahadi a ka gaadho. Markaan soo gunaanada warkii ee faahfaahin aan ka bixiyo arooskii iyo sababtii aan u soo hindisnay taageeradan ballaaran, waxaa nagu kalifay dad badanaa xabsi seexday, dad badanaa inta aroos ay galeen taageero loo fidinin xabsiyo galay. Saa la ajligeed markaasaan inaan tashanay, waxaan keennay fikirkan ah inaan taageerno walaalaheen, wax annagana waxba naga dhibaynin, ayagana waxba u qabanayo. Waxay noo gaadhay intaan raashiinkaad arkaysid, dharkaan meesha yaallo, dahabkii la dhiibay, intaasba waa taageero. Waxaan bilownay 2015-tii aan bilownay fikirkan markii aan aragnay murugo badan inay imaatay, xabsi la seexday, saddex qof iyo afar qof camal ay xabsi seexatay, aroos baxstoo deentii loo qabsaday. Waa tashanay, geed hoostiisaan tagnay, warseenoodane maamooyinkii Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, xaafadda Buundaweyn, laanta Kawaanka Iidow, maxaan samaynaa?
Arooskan magaca weynle waa muhiimadeennii aan marinka toosan ku mashaawiraynay. Intaad maalin gaashaan guntida aad majiirtaan, codkii Shumeey iyo meel mariya, meel mariya baaqi. Kooxdan magaceedu waa Shumeey, 15-kii Shumeey. Waxay ka aas-aasan tahay Buundaweyn, gobolka Hiiraan, gaar ahaan Buundaweyn. Arooskan waxaan ka bilownay horta gobolka Hiiraan, gaar ahaan Buundaweyn, kasii gaar ahaan Kawaanka Iidow. Iskaashato, iskaashato ma kufto. Waxaan u bilownay aroos wuu dhib badan yahay. Haddii aad gabar aroosinayso iyo haddii aad wiil aroosinaysaba wuu qarash badan yahay. Marka inaan istaakulayno oo qofkii arooso uusan kufin aan intaas aan u samaynay.